Good evening. During this time of emergency, I have a message for our faith communities throughout Minneapolis. First, I'll say it in Somali and then in English. Assalamu alaikum. Magacayga waa Jacob Frey, duqa magaalada Minneapolis. Haddaan nahay reer Minneapolis, waxaan ku faanaa dadaalka iyo isu dhawaanshaha bulshadeena iyadoo si gaar ah ammaantaasi mudan yihiin shacabkeena ahlu diinka ah. Laakiin hadda sida ugu wanaagsan ee aan isu garabsiin karno waa dhab ahaan inaan kala fogaano. Si kastaba ha noqotee, waxaan u baahanahay waqtigan xaadirka ah inaan ka wada qayb qaadano joojinta fiditaanka COVID-19. Aad u xaddidaya xiriirka aad la leedahay dadka kale. Ka ag dhawaaw qoyskaaga iyo kuwa aad jeceshahay, laakiin ka fogow goobaha lagu cibaadaysto sida masaajidkaaga ama kaniisaddaada. Fadlan ku cibaadayso gurigaaga si aad naftaada iyo dadkaba u badbaadisid. Dhammaantiin waad ku mahadsan tihiin dulqaadka iyo daacadnimada aad muujiseen. Ilaali naftaada iyo qoyskaaga. Part of what makes Minneapolis so exceptional.